Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay dejiyaan dad banaanbax xabashaha ka dhigay xaafadda Gaheer, waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ka cabanayay boob lagu hayo guryahooda. Qaar ka mid ah boqolaalka shacab ee isugu soo baxay waaxda Xalane ee xaafadda Gaheer warbaahinta la hadlay ayaa muujiyay cabashadooda, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dadka dhibaatada ku hayo.
Niman baa noo xoogay habeenam intii gaari la soo qaata guriyaasha la cabirta qabiil xoog jareer wax ma laha ayaa la leeyahay. Jareer wax ma laha, mana suurtagal ma noqon kartaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kuu sheegnay, waa ku dooranay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyno, waxaan kuu dooranay inaa cariirigana haya aad naga bixisan. Ilaahay baa naga bixin karo. Culayskii weli waana hayaa, waana looga sii daray. Haddaad wax noo qaban kartaan, haddaan waddanka iskaga tegayna noo sheega. Waana la dhacay, waana la dhacay, waa dhacay.
50 sanaa lugta gashahoynaa, dowlana dumisana ma arkin. Madaxweyne badanaa soo maray oo ka mid ahay Geheer, xaafadda Geheer oo Xalan habeen madow noola soo dejiyey, jaamacadda Geheerna laga soo jibiyey. Waxaa soo maray madaxweyne Cali Mahdi Maxamed Cabdi aa soo maray, Maxamed nama duminin. Waxaa soo maray Cabdiqaasim, nama duminin. Waxaa soo maray Cabdulaahi Yuusuf Axmed, nama duminin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa soo maray, nama duminin. Waxaa soo maray.
Guryahan waxaan soo degnay waagii hore Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ligu jawaabay, haddaad adigana lacagna siiso waa kuu duminaynaa. Xaq miyaa sidaas? Saas xaq miyaa? Haddaad lacagna siisaan waa idin duminaynaa ayayna yaada. Xaq miyaa sidaas? Xaq miyaa sidaas? Asalaam.
Waxaan ka tegay Xalane, xaafadda Xalane oo basiibka Xalane oo leegas aan ka soo tegay. Waxaan tegay meesha la yidhahdo Daljidka Dahsoon. Farxaddiisa ay waday, qiimayntiisa ay waday, wuxuu ma ogyaha ma jiraan. 60 sano nin deganay guriga hooyadii ku dhasha la jibiyo haya. Wax walba uu og yahay, wax walba uu ka baxan yahay. Ha naga soo gaaro haddii muslimnimo jirta, ha naga soo gaaro. Degmada Wada Jir iyo saldhiga Wada Jir naga soo gaaro.
Waxaan degannahaa 52 sano. Intaanaan ku soo dhammaannay, anigoo gujirahaa lay keenay, intaanaan ku soo dhammaaday. Dadka hadda gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa, mudane Taabid iyo agaasimayaasha iyo dhammaan gobolka Banaadir dadka shaqada ku leh, dad guurayaa yimiday iyo dhuldoona. Waxaan weydiihaynaa, dawladdu ma dhuldoonaa mase waa qarandoon? Sidee raba ma dagaal dhuleeday isu abaabulaysa? Markuu madaxweynuhu waddamada dariska uu ku wareegayey, haddii ma rabo inaan madaxweynaha wax ka sheegan, laakiin
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdilaahi Xasan oo tagay goobta uu ka socday dibadbaxa ayaa u sheegay dadka halkaasi jooga inay isdejiyaan, cabashadoodana wax laga qabanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay gudoomiyaha degmada Wadajir inay iska soo saaraan dadka halkaasi ku banaanbaxaya guddi si loogu gudbiyo cabashadooda mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Saake waadna soo gaartay bannaanbixi meeshaana ka samayseen oo si nabadeed ah uga samayseen. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu bannaan baxo, shucuurtiisa muujiyo, wax alla wuxuu ka tabanayna uu sheego. Annaga waxaan nahay dowlad shacab, idinka ayaan idiin nahay maamulayaal, idinka ayaan idin matelnaa. Waxaan rabnaa inaad guddi iska soo saartaan, guddigaasna aan xafiis halkaana tagno, ka wada hadalno. Wax alla wixii dhaqdhaqaaqoo hadda socdana waa istaageen oo idinka aan laydinkala tashan oo guddoomiye waaxeedyadiinna iyo laameedyadiinna aan lala hadlan, mas-uuliyiintiinna aan lala hadlin, idiinma imaanayaan.
Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.